الحمد لله الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة، وعلى آله وصحبه الذين جعلهم الله أمنة للناس ومنة. أما بعد، فهذا هو الدرس السابع من الكتاب الخامس من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، وهو عمدة الأحكام من كلام سيد الأنام. Waxaynu maraynay baabu istiqbaali alqibla, qiblada in la qaabilo axkaamteedii buu baabu yahay. Can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana waa ahaa yusabixu mid ku sunnaysta calaa dahri raaxilatihi, hashii uu fuushanaa dusheeda ayuu ku sunnaysanayay, xaysu meeshii kaana ay ahaatay wajhuhu ay jihatuhu dhinacuu u socday ay ahayd. Yuumi waa tilmaamayey oo waa ku ishaarayay bira'sihi madaxiis rukuucda iyo sujuudda. Wa kaana waa ahaa Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma yafcaluhu mid sidaas sameeya ayuu ahaa, isagoo nabiga ku dayanaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi kaana waa ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yuutiru mid ku sunnaysta calaa baciirihi, waxa weeye awrkiisa ama hashiisa, labadaba waa la yidhaha, gaadiidka uu ahaa. Sida saxiixaanka ku timina waa cala albaciir, baciirihima, laakiin waa isku macno wey. Walimuslimin waxaa ku yimi hayra annahu mooyaane laa yusallii kuma tukanay calayhaa korkeeda almaktuubata salaadii faralka ahayd. Walilbukhaariyi waxaa ku yimi ila alfaraa'ida, wixii farala mooyaane oo isaga lagu tukan maayo gaadiidka. Xadiidkan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa guud ahaan wuxuu tilmaamayaa xadiidku alaslu fi asalaa in qiblada loo jeesto, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Taana waxaynu ka qaadanaynaa waxaa laga hadlay xaalad gaara marka safarka la yahay, sunno la tukanayo, xaysu kaana wajhuhu, meeshuu u socdo xataa haddaanay qiblada ahayn ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u tukanay. Marka asalku waxa weeye waa in qiblada loo jeesto. Taas waa masalo. Masalada labaad waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in haddii safar la yahay sunnayaal la tukanayo, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waynu soo tilmaannay shalay alsalawaat alrawaatib, safarka ma lagu tukadaa mise laguma tukado? Rawaatibta safarka ma lagu tukadaa mise laguma tukado? Haa mise maya? Haa waa khalad wey, mayana khalad wey. Salaada subax waa lagu tukadaa, kuwa kalena rawaatibta lama tukado. Saamina soo odhan salaada subax nabigu marna kama tegin, rawaatibtana waa ka mid. Waxaan salaada subax ka ahayn nabigu ma tukan jirin calayhi salaatu wasalaam rawaatibta marka laga hadlay. Laakiin waxaa jira sunnayaal iska joogta, hadday tahay muxuu ahaa mila adduxaa oo kale, hadduu qofku caadaystay markuu weysaysto sunnat alwuduu inuu labadii sunnaha ka dambaysiiyo, taa salaada subax ka horeysa, witriga oo iyadana marnaba aan laga tegayn, safar iyo nagaadi midna aan laga tegayn, sunnayaashaas iyagu waa iska haabit weeye. Marka waxaa aynu uga jeednaa safarka sunne waa lagu tukan karaa. Marka wixii lagu tukanayey, qaabkii loo tukanayey in gaadiidka dushiisa lagu tukan karo xataa hadduu qiblada aadan u jeedin ayaynu ka faa'iidaysanayn. Si gaara xadiidku wuxuu u tilmaamaya Qofka gaadiidkii uu saarnaa doonaya inuu ku sunnaysto, jihaduu u socdayna aanay ahayn jihadii qiblada, oo de sida caadigaa dhinaca gaadhigu u jeedaa, dadkuna u jeedaa sida badan. Marka haddii qofku dee jaanis haysto oo sida gawaadhida qaar kuraastu ay isku jeedo, dhinaca qiblada uu jeesto, iyadu de waa axsan, akmal wey. Laakiin markuu jaanis u waayo, doonayana inuu sunnaysto, jihadii uu socdayna aanay qibladii ahayn, wuxuu tukanayaana ay sunno tahay, sharcigeennu waa u fududeeyey inuu sidaa ku tukado. Taa waxaa soo raacaya yuumiu biraasihi, salaaddii salaad sujuuddii iyo rukuucdii loo dhammaystiraya maaha, oo qofku uu ishaarayaa rukuucda iyo sujuudda, ila waa fadhiyaa, marka iyaga tilmaam buu ku samaynaya. Waana laga yaabaa meesha uu joogo ee dee uu fadhiyo inaanay u suurtoobayn si caadiya inuu u sujuudo ama uu rukuuco. Hadday u fududahay waa dee ajarkaa usii badanaya, laakiin waxaa ku filan rukuucda inuu tilmaamo, sujuuddana uu tilmaamo. Xadiidkan laguma sheegin yuumiu bira'sihi baa li, madaxiisu ku ishaaray rukuuc iyo sujuud. Marka ma isku sibay noqonayaan mise waa loo kala badinayaa? Xadiidkan inooma sheegin. Yuumiu baa li, uu ishaaraya marka rukuuc iyo sujuud la gaadho bira'sihi. Xadiidu Jaabir ayaa isagu wuxuu tilmaamayaa wajcal sujuudaka akhfada min rukuucik, sujuuddaadu markaad tilmaamayso waa inay ka sii hoosaysaa rukuucdii. Marka rukuucdii in yar baa loo foorursanayaa, sujuuddana waa la sii badinayaa, labadaba iyadoo la tilmaamayo oo halkeedii aan la gaadhsiinin. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamayaa ila alfaraa'id, salaada faralkaa waa loo soo degaya haddaanay daruura keensanayn. Haddaad diyaarad fuusho tusaale ahaan, waxa weeye dee sidii ay xaaladdu kugu qabsato ayaad u tukanaysa, oo xilligii salaaddii hadduu tegayo oo meeshii aad u socotayna salaadda wakhtigeedu baxayo. Safarada qaar baa dee dhowr iyo toban saacadood hawada lagu jiraya, dhowr iyo toban saacadood, 15 saacadood. Ninka Dubay ka duule Sydney, Australia ku socda, dhowr iyo toban saacadood baa hawada ku jiraya, ama Maraykan oo kale markuu Dubay ka duulo. Marka salaadaha ugu soo gelaya, waddankiisii uu ku socdayna la gaari mayso, wuxuu ku khasbaya inuu tukado. Diyaaradahaasna way kala duwan yihin. Hadday tahay diyaarad muslim leeyahay oo dee ugu talagalay muslimku meeluu ku tukado, diyaaradaha qaar baa waxay leeyihin musalla, mawlac lagu tukado. Mawlacaasuu qofku tegayaa, uu iska soo tukanaya si caadiya. Laakiin xilliyada qaar waxaa laga yaabaa taasi inaanay u suurtoobin, ama jawigu xun yahay, dhaqdhaqaaqii loo ogolay, soonku kuu xidhan yahay, salaaddii khatar ku jirto. Markaa qofku xaaladiisu ku tukanaya gaadiidka dushiisa iyo halka uu u jeedo, xataa haddaanay qiblada ahayn, rukuuc iyo sujuudna waa ishaarayaa hadduu dhammaystiri kari waayo. Waayo waktiga salaada in la ilaaliyaa wax walba ka weyn, waktigaa la ilaalinaya, lakiin waa xaalado gaara taas. Waxaa kaloo xadiidkaynu ka faa'iidaysanaynaa kamaalu raxmat illaahi caza wajal wa sicatu fadlih, oo Alla subxaanahu wa tacaala si aynu sunnayaasha u badsanno ayaa waxyaabo badan sunnayaasha lagu banneeyey si loo badsado, loo fududeeyo, oo qofku hadduu degdegsan yahay ama gaadhigiisa uu saaran yahay inuu iska cibaadaysto, sunnayaasha la yimaado in loo ogolyahay, in loo ogol yahay. Taasina waa fadlullah wey. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi: baynamaa xilli annaasu dadku biQubaa, Meesha Quba la yidhaahdo ay ku sugan yihiin, fii salaati subxi, salaadii subax. Id xilligaaba iyagoo salaaddii ku jira, jaaahum waxaa u yimi aatin mid u imanaya. Faqaala wuxuu uhi: ina nabiya sala allahu alayhi wasalama, nabiga, qad unzila waa lagu soo dejiyey, calayhi korkiisa, alleylata xalay, qur'aanun qur'aan baa lagu soo dejiyey. Waqad umira waa la amray nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa amray an yastaqbila inuu qaabilo alqiblata qiblada, fastaqbiluuha qaabila. Marka ba'da haddii la hoos dhigo waa amar, fastaqbiluuha qaabila. Haddii la fatxiyana waa ficil maadi wey. Fastaqbaluuha markuu intaa ku yidhi fastaqbaluuha, qibladii bay qaabileen. Marka sida riwaayad kale xoojinayaan, alaa baa riwaayadka qaar ku yimi ala. Marka alaa waa istiftaax, waa hadal cusub oo amara. Alaa fastaqbiluuha, waar qaabila. Marka in la hoos dhigaa fiican. Waqad umira waa la amray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa dee nabigu la soo tukaday, an yastaqbila inuu qaabilo alqiblata qiblada. Markaana de waxaa loo tukanayey Shaam baa loo tukanayey, Baytulmaqdis. Fastaqbiluuha, idinkuna qaabila. Wa kaanat waa ahayd wujuuhuhum, wejiyadoodu iyo halkay u jihaysan yihiin, ila Shaami bay ahayd, xagga Shaam bay ahayd. Fastadaaruu waxay u jeesteen ila alkacbati, xagga Kacbada. Xadiidkan wuxuu ku cad yahay qiblada hadda laynoo jideeya inay tahay istiqbaalu lkacba, oo qibladu hadda waa taas. Xilligii Maka la joogay wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u tukanayey Baytulmaqdis. Madiine markuu yimina 17 bilood ama 16 bilood ayuu nabigu u tukanayay Baytulmaqdis. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, laakiin nabigu uu sugayey waxyi inuu ku soo dego u jihaynaya xagga Maka. Marka waxyigii baa soo degay. Waxyigii wuxuu soo degay xaalad magaalada Madiina masaajiddo badan ay ku yaallaan, Masjidu Bani Salim iyo Masjidu Bani Salima, Masjidu Bani Xaaritha, Masjidu Bani Camr bni Cawf, waa Masjidu Quba. Qoys waliba masjid buu lahaa ay ku tukanayeen. Mucaad ibnu Jabal waa kii intuu nabiga cishaha la tukado fayaumu qowmahu, masjidkoodii ugu tegayay intay sugaan ee cishaha tujinayay. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo dejiyey saxaabaa la tukaday. Saxaabadii la tukatay baa waxay u tageen qolyahoodii bay u tageen. Kadib qaar baa waxay la kulmeen iyagoo salaad farale ku jira ayay la kulmeen. Waxay ka dhacday Quba, waxay kaloo ka dhacday Masjidu Alqiblatayn, masaajidka hadda loo yaqaano, oo isagana qisadaasi ka dhacday Masjidu Bani Salima, oo iyagana loo tegey. Markaa Quba magac weyn buu sitaa, isaga Qiblatayn lama odhan, laakiin Masjidu Bani Salima hadda waxaa loo yaqaanaa oo magaciisu yahay Masjid Alqiblatayn, masjidkii labada qiblo looga tukaday. Marka saxaabigani wuxuu u yimi salaadii subax, salaadii subax iyagoo ku jira oo u jihaysan Baytulmaqdis. Dabeedna wuu sheegay masaladii buu sheegay, kadibna waa qaateen, sideedii bay ku qaateen. Waxaa halkaa laga qaadanayaa kow, waxaa weeye naskhigu wax jira inuu yahay, axkaamta in laysku nasakho. Baytulmaqdis baa loo tukanayey, waa la nasakhay, waxaa lagu nasakhay in loo tukado Kacbada. Weliba naskhigaasi waa kay usuuliyiintu u yaqaanaan annaskhu bilmusaawi. Marna ka la nasakhay ayaa ka fudud kii wax nasakhay, oo inaad soonto iyo inaad afurto bisha Ramadaan buu xukunku ahaa, waxaa lagu nasakhay soom keliya.
Faman shahida minkum ashahra falyasum. In lagu kala dooransiiyo cunto inaad bixisay inaad soonto iyo soom keliya, kebaa culus? Soomka keliya culus. Kii lacagta haya wuxuu odhanaya, war soomkaa igu culus, lacagtaan iska bixinaya. Mid culus baa lagu bedelay. Cagsiguna waa siday u badan tahay. Waxa weeye mid baa cuslaa, xukun ka fudud baa lagu bedelay, isaguna aad buu u badan yahay. Waxaa isaguna jira mid siman. In Baytulmaqdis loo jihaysto iyo in Kacbada loo jihaysto bay kala culus yihiin. Waa jiho, wax farqiga uma dhexeeyo. Marka waa naskhu bilmusaawi wey uu jira. Waxaa kaloo xadiidkan laga faa'iidaysanaya khabarulwaaxidkii in lagu camal falay. Nin keliya ayuu ah, wuxuu yidhi nabigu qibladii uu bedelay oo waxyi baa ku soo degay, sidaasay ku qaateen. Yaa labeeyey aynu hubinno lama odhan. Welibana salaada dhexdeedii ayay ku aqbaleen oo ay fuliyeen. Waxaa kaloo xadiidku inoo tilmaamaya qofku markuu meel yimaado uu ku cusub yahay, way dhacdaa qibladii uu ka dayoobo oo meel aan qibladii ahayn uu u tukado, oo salaaddii duhur markuu mid tukaday, tii labaad isagoo taagan la yidhi waxa weeye qibladu xaggaa maahe, kala jeedi, dib u jeeso, cagsi wey. Salaaddiisa wuu sii wadanaya, intiisii hore waxba yeeli mayso, halkii buu ka sii wadanaya. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya jawaazu alxarakati fi salaa ida kaana min maslaxatiha. Dhaqdhaqaaqa salaada dhexdeeda haddii dan salaadu leedahay ay ku jirta inay bannaan tahay. Qibladii baa loo sheegay, way kala jeesteen, xarakaad bay sameeyeen, waa min maslaxati asalaa, waa la ogolyahay. Jamacii safkii kaa horreeya boos ka bannaanaada, laba saddex tallaabaad u baahat si safka aad u buuxiso, waa limaslaxati asalaa, waad buuxinaysaa iyo waxyaabaha la midkaa. Najaasaad aragtay kugu soo socota, kugu soo dareertay, waad ka tallaabsatay si aad salaaddii u ilaaliso, waa limaslaxati asalaa, xarakadana waa lagu ogoliyey. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya qofkii salaadda tukanayay in wax loo sheegi karo, lala hadli karo, isaguna uu dhegaysanayo, waxaa loo sheegayana uu dhaqan gelinayo, haddaanay salaaddiisa waxba yeelin. Masaaisha muhimka xadiidkan laga qaatay ee usuulka waxaa ka mida xukumku hal yastaqil alxukmu bilwuruudi aw bibuluugihi ila almawjuudi. Xukumku ma wuxuu waajibayaa markuu soo baxo mise markuu ku soo gaadho? Waa markuu ku soo gaadho. Markuu soo baxa maxaynu uga jeednaa? Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadan subax ay tukanayaan ka hor, waliba sida Ibnu Kathiir uu leeyahay salaaddii casar bay ahayd, casarkii ka horreeyey baa qibladii la bedelay, maqrib baa ka dambeeyey, cishaa ka dambeeyey, salaaddii subax iyagoo ku jiraa loo sheegay. Marka haddii la yidhaahdo xukumku markuu soo dego ayaa laynagu leeyahay, maxay noqonaysa? Inay salawaadkaasoo dhan ay qibladii u jeestaan. Laakiin xukumku wuxuu ku salaysmayaa marka uu ku soo gaadho, marka uu ku soo gaadho. Waxaa kaloo aynu kaga baxaynaa caawa wada usuulu fiqi bay noqotay xadiidka, xadiid weyna. Wuxuu kaloo xadiidku faa'iideynayaa jawaazu lijtihaadi fii casri nabiyi sala allahu alayhi wasalam, in dadkii xilligii nebiga jooga ay ijtihaadi karaan. Waayo markii la yidhi qibladaa la bedelay, ismay taaginoo may odhan waxa weeye talow salaaddeennu maxay noqonaysa, ma tii aynu ku bilownaynu ku dhammaynaa mise waxa weeye waynu kala jeedinaa? Go'aan bay qaateen, way ijtihaadeen, go'aankaana laguma qabsan. Marka jawaaz lijtihaad iyaduna waa ku sugan tahay fi zamani nabiy sal allah alay wasalam. Can Anas bni Siriin qaala wuxuu ihi, waa taabici, istaqbalnaa waxaanu qaabilnay Anasan, Anas bna Malik, xiina qadima, markii uu ka yimi min Ashaam, meesha Shaam la yidhaahdo.
Falaqiinaahu, waxaanu kula kulannay bicayni tamri meesha la yidhahdo, waa meel Kuufa iyo Ambaar u dhow, Ciraaq bay ku taallaa hadda. Fara'aytuhu, waxaan arkay, yusallii, isagoo ku tukanaya, calaa ximaarin, dameer dushii, waa gaadiidkiisii, walxaal wajhu, wejigiisuna, min daljaanib, dhinacan uu yahay, yacni wuxuu uga jeedaa can yasaari alqibla, qiblada ayuu bidix uga jeestay oo qibladii uma jeesan. Faqultu, waxaan ku uhi: ra'aytuka, waxaan ku arkay, tusallii, adoo u tukanaya, ligayri alqiblati, qiblada meelaan ahayn, jiha aan ahayn. Faqaala, wuxuu uhi: lowlaa anii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, haddaanan arki lahayn rasuulkii Alle yafcaluhu, oo sidaa samaynaya, maa facaltuhu, maan sameeyeen. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa masaladeenu hore u soo sheegnay, markay sunno tahay gaadiidka dushiisa in lagu tukan karo salaada sunnaha ah, xataa haddii aan qiblada loo jeesan oo jiho kale loo jeesanayo, oo sidaas sunnayaal badan qofku uu ku tukanayo. Masaladaana horeynu uga soo hadalnay. Masalada labaad, gaadiidka lama kala qaadin. Waxaa xadiiskii hore tilmaamayay nabigu hashiisa inuu ku dul tukanayay calaa baciiri ama awrkiisa, labadaba baciir baa la yidhahda. Xadiidkanna Anas ibnu Malik wuxuu tilmaamayaa dameer inuu ku dul tukanayay. Marka dameerkuna waxa weeye dhididkiisa iyo jidhkiisu waa daahir wey, waxaan ka ahayn kaadidiisa iyo saxaradiisa iyo wixii la mida mooyaane, sida xadiid badan oo kalena tilmaamayso. Waayo waa dhididayaa, uu hindhisayaa, waxbaa ka soo duulaya, waxaan ka ahayn kaadida iyo wixii la midka ahaa, waxaasoo dhani waa daahir wey, caraqahu iyo wixii la mida. Marka tahaaradiisa laga faa'iidaysanaya iyo inay bannaan tahay in lagu dul tukado sida gaadiidka kaleba loogu dul tukanayo. Baabu sufuuf, wuxuu baabu yahay sufuuftii. Can Anas bni Malik, safafkii salaada. Can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canh qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: sawuu, sima, sufuufakum, sufuuftiinna sima, faina taswiyata asafi, safka in la simaa, min tamaami salaa, salaada dhammaystirankeeday ka mid tahay. Alfaadda Bukhaarina waxaa ka mida min iqaamati salaa, salaada oogiddeeday ka mid tahay. Lafdi kale wuxuu ahaa faina iqaamata asafi min xusni salaa, safka in la hagaajiyaa salaada hagaajinteeda iyo wanaajinteeday ka mid tahay. Xadiidkan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina amrayaa in safka la toosiyo. Amarkana maxaa u asala? Alamru fi lasli alwujuub, waajibnima u asala. Laakiin jamaahiiru ahli lcilm waxay yidhaahdeen waa sunna weeye. Waxayna taa u daliishadeen erayadan hadda aynu sheegaynay, min tamaami asalaa, min xusni asalaa, salaadaa lagu hagaajinaya. Marka halkaa waxaa laga fahmaya salaaddii inay dhammaystiran tahay, laakiin safka toosintiisa lagu sii hagaajinayo. Waxay yidhaahdeen hadday faral ahaan lahayd nebigu kama dhiga min xusni salaa, sidaa si ka adag baa laysu fari lahaa. Marka taas waxay tilmaamaysaa bay yidhahdeen inay tahay waxa weeye sunno inay tahay. Axaadiista tilmaamaysa goodiga iyo adkaynta iyo amarka iyo wixii la midana waxun baa laga faa'iidaysanayaa bay yidhaahdeen taakiidu haadihi sunna, sunnada nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu adkaynayo. Jumhuurtu saasay yidhahdeen, laakiin culimo kalea waxay qabaan iyagoo amarka eegaya, axaadiista inoo soo socotee hanjabaaddu ku jirta eegaya, inay waajib tahay. Waana sida uu ku tegayo alimaam Albukhaari Ibnu Xazm uu qaatay, Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana uu xoojiyo, iyo culimo kale. Waxay leeyihiin amarku waajibnimaa ka dhalata, goodiga iyo waciidkana isna waxaa ka dhasha waajib baa ka dhasha bay yidhahdeen. Marka xadiiska dambe inoogu iman doontaa insha Allahu tacala. Safka toosintiisu maxay tahay? Sawuu sufuufakum waa safku inuu sinnaado, safku inuu sinnaado oo qofna aanu ka horayn dadka ama aanu ka dambayn. Lidadkaa hadda inoo yaalla in si toosan oo garbo simana loo istaago, taasi waa attaswiya. Sufuufta in dadku aanay kala horayna si toosan ay u saftaan, waana ta soo degdegaysa. Waxaa iyaduna ka mida sida axaadiistu sheegayso, atimu asafa alawala falawal, safka hore haddii boos ka bannaan yahay in la buuxiyo. Oo waxaa weeye haddaad aragto dadkii isku xigxigay oo fakaag u dhexdhexeeyo, inta la isku durkiyo in la buuxiyo, sudulfuraj, godoloolka ha la buuxiyo, iyaduna waa taswiyatu sufuuf, oo dadkii aanay kala fogfogaan, way siman yihiin laakiin space baa udhexeeya. Marka waa halkaa alfaadda qaar tilmaamayaan taraasu. Qolyahan xamaaliinta maxay dhahan? Waa la rasaynaya, soo ma? Kabdadaha marka la rasaynayo ma space baa udhexeeya? Way isku dhegsan yihiin, soo ma? Rasaa la doonaya marka safka lagu jiro, sidii wax rasaysan baa la doonaya in dhinaca la isku qabto. Taasina waa mid labaad. Ta saddexaad waa altaqaarubu fi ma bayna asufuuf. Maaha safna inuu halkan istaago, tan dhexe laga boodo, safna halkaa istaago, masjidkii 20-ka saf inoo qaadaya 10 saf ay ku tukadaan, ay buuxiyaan. Taana waxaa inoo tilmaamaya waqaaribuu baynaha, waqaaribuu baynaha ay bayna asufuuf. Taana waxaa lagu xadaynaya sida dee haddaba la xadeeyey, qofku markuu sujuudo waa inuu si nafisa u sujuudayo, aanu iskuuskuusay, iscidhiidhiya. Ee ka inoogu dheer ama ka ugu sujuudda dheer, sujuud caadiya uu sujuudo, meeshuu ku sujuudayo in yar ka hor in safka kale ka bilaabo, dabeedna sufuufta ay saas u daba taalo. Walidaalika masaajidada qaar waxaa ka dhaca in laga boodo saf, laga boodo saf, laga boodo. Taasina muuqaalka salaadana way xumaynaysaa, taswiyata sufuufna waxbay yeelaysa, taswiyata sufuufna waxbay yeelaysa. Welibana haddii safkan lagu tukanayo, safkan kale ee tiirka ka soo horreeya inta badan dadku ka boodaan. Kuwan suuqa waxaa laga yaabaa zaxmad baa ka jirto in la ilaaliyo, laakiin masaajidada xaafadaha aada uga dhacda. Marka taa xalkeedu waa in faraha aan la saarin ee cidhbaha la saaro, hore loo soo baxo, si waxa weeye tiirkana hore looga soo baxo oo dadku ay iga rukuuci karaan. Marka taswiyata sufuuf waa saddex baynu nidhi. Koo waa maxay? Taswiya, inaan la kala horayn. Ka labaadna taraasu, ka saddexaadna taqaarabu, sufuuftu inay isu soo dhowaato. Saddexdaaba waa la ilaalinaya. Wa can Nucmaan bni Bashiir radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu, isagoo labaan maqlay: latusawunna, sinteen oo sinteen, sufuufakum, sufuuftiin, aw ama layukhaalifanna allahu, Ilaahay iskhilaafsiiye, bayna wujuuhikum, wajiyaalkiina. Walimuslim waxaa ku yimi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa yusawi mid sima sufuufanaa, sufuuftayada, xataa kaannama, ilamaa ya aad moodo, yusawii inuu la simayo, bihaayada alqidaaxa, waxa weeye leebabka. Markaa leebku wuxuu ka kooban yahay la ganayaa qorigii iyo wixii afka kaga xidhnaaye dee wax dilayay, birtii ama wixii wax mudayay. Marka alqidaax qoryahaasaa la yidhahda, qoryaha leebka Ama ushiisaa dheer siday u siman yihiin ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u simayey, sida kuwaa loo simo. Xataa idaa ra'aa, markuu arkay, annaa qad caqalnaa, annagu inaanu weelaynay oo ay noo dhaadhacday simidda sufuufta. Uma kharaja, waa soo baxay, yowman, maalin buu soo baxay. Faqaama, waa istaagay, xataa kaada, ilaa uu ku dhowaaday, an yukabira, inuu takbiirto salaadii galo. Fara'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin buu arkay, baadiyan, uu muuqdo, sadruhu, laabtiisu ay muuqato, oo dadka ka soo horreeya. Faqaala, wuxuu uhi nabigu: cibaad Allah, yaa cibaad Allah, addoommadii Ilaahayow, latusawunna, sinteen oo sinteen, sufuufakum, sufuuftiinna, aw layukhaalifanna Allah, ama Ilaahay isdaba mariye, bayna wujuuhikum, wejiyadiinna. Xadiidkani waataynu hore u soo tilmaannay sawu amar inay tahay. Qoladii waajibinaysay xadiidkanna waa daliishadeen oo waxay yidhaahdeen goodi baa ka dhashay. Layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum waxa weeye xaqiiqatan aw majaazan, labadaba waa le. Xaqiiqatan in wejigaagu halkaasuu u jeeday in gadaal loo jeediyo, jidhkaaga inta kalena uu dhinac u jeedo, wejigaaguna xagga dambe uu jeedo, oo adiga laftaada Ilaahay iskaa daba marinay. Yacni yukhaalifu baynaka wa bayna wajhika ayaa la kala duwaya. Jidhkaaguna dhinac buu u jeedaa, wejigaaguna cagsi buu u jeedaa, oo wejigaa xagga dambe u jeesanaya, adoo xaggaa u jeeda. Waa marka xaqiiqatan laga dhigo, qof walba wejigiisa la bedelaya, jidhkiisa la khilaafsiinaya. Waxaa kaloo lagu macneeya, waana sida culimo badani ay doorteen, layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum, bimacnaa in Alla subxaanahu wa tacaala dhexdeenna khilaaf uu dhigo, iskhilaaftaan, isnacdaan, kala tagtaan, kadib markaa isku soo baxdaan wejiyada la kala dadbo oo wejiyadu kala jeestaan. Laakiin waxaa la isku ciqaabaya waa maxay? Khilaaf. Kaasina waa macnawi, oo Ilaahay wuxuu kala tagsiinayaa ra'yigooda iyo taladooda ayuu Ilaahay kala duwaya, isku khilaafaya. Dabeedna waxaa ka dhalanaya in la kala weji dadbo marka la iskhilaafo. Sidaana waa lagu macnayay. Taana waxaa ku jirta aljazaau min jinsi alcamal. Markii sufuuftii la hagaajin waayey, lagu kala tegey, baa waxaa timi jidhka iyo wejiga inuu kala tago, ama dadku inay kala tagaan oo ay iskhilaafaan, khilaaf dhexdooda la dhigo. Taasna waxayna tusaysaa sharciga Alle xataa hadduu sunno yahay, marka qowluljumhuur lagu socdo, fududaysigiisu inuu khatar keenayo. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu ugu dadaalayay safka in la simo, oo nabigu sufuuftuu dhex marayay, uu dhex soconayay, uu soo jeesanayay, uu eegay. Markuu dhammeeyey ee uu sidhi gal salaadii, ayuunbuu jalleecay, wuxuu arkay nin soo yaro baxsan. Dabeedna nabigu waa ku celiyey calayhi salaatu wasalaam, goodigaasuu ku celiyey. Marka imaamka waxaa laga doonaya marka iqaamada la dhammeeya uu mixraabka gala inaanu Allahu akbar iska odhan, ee dadka uu xasuusiyo safka in la simo, uu eego, waxa weeye jaanis dadka siiyo ayaa loo baahanya, sidii nabigu samaynaya alayhi salaatu wasalaam, khulafadii ka dambaysana ay samaynayeen. Wa can Anas bni Malik radia allahu tacaala canh ana jaddatahu, ayaydi Mulaykata la yidhaahdo, Mulaykata binti Malik, dacat, waa u yeedhay, rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam liطacaamin, cuntay ugu yeedhay, sanacathu, ay samaysay. Alfaadda Bukhaarina waxaa ku jirta lahu, isaga dartii bay u samaysay, way casuntay. Faakala minhu, nabigu waa cunay. Uma qaala, wuxuu uhi nabigu: quumuu, istaaga, faliusalli lakum, aan idin tukaday, ay usallii liajlikum, idinka dartiin aan guriga idinku tukado oo salaada baraka idinka dhigo, idin barakeeya guriga. Waana wax dhici jiray wey, oo waxa weeye Citbaan ibnu Malik waa kii nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, sidii Bukhaariya Muslim ku timi.
Wuxuu ugu yimi waxa weeye inuu fawadidtu an ta'tiya baytii fatusalliya fiihi makaanan attakhiduhu musalla buuri. Waxaan jecelahay inaad gurigayga timaaddo meel aan calaamadiyey, waayo xadiidka wuxuu ku bilaabmayey inii ankartu basarii wa ina alwaadiya aladii baynii wa bayna qowmi yasiilu ida jaa'at alamطaar fayashuqu calaya ijtiyaazuhu qibala masjidih. Araggaygina waa daciifay, aniga iyo masjidka aanu ku tukanana tog baa noo dhexeeya, markuu soo dhaco inaan ka gudbaa igu adag. Marka waxaan jecelahay inaan xilliyadaasoo kale guriga ku tukado, laakiin meeshii aan ku tukan lahaa baan doonayaa inaad ii bilowdo oo aad iigu tukato, si aan meeshaa uga dhigto musalle, aan idhaahdo waa meeshii nabigu iigu tukaday. Horena waynu usoo sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam in laga barakaysanayo. Qaala Anas wuxuu yidhi faqumtu waxaan u kacay markuu yihi de waan idiin tukanaya, ilaa xasiirin qatiifad ama darin oo lanaa annaga noo sugnaatay, qad iswadda kaasoo la madoobaaday, min tuuli maa lubisa ay mastucmila, waxa weeye isticmaal dheeraaday dartii la madoobaaday, duugoobay. Min tuuli maa lubisa, isticmaal dheer dartii u madoobaaday. Fanadaxtuhu waan ku rusheeyey bimaa'in biyo uu ku nadiifinayo. Faqaama calayhi waa ku dul istaagay rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam. Wa safaftu waan saftay ana aniga iyo walyatiimu agoonkii waraa'ahu gadaashiis, waalcajuuzu islaantiina waa ayeydii, min waraa'ina xagga dambe ayay iyaduna naga sii istaagtay. Waa saf saddexaad wey marka imaamka lagu daro. Fasallaa waa tukaday lana dartayo ragcatayni laba sunna ah buu nabigu noo tukaday calayhi salaatu wasalaam. Yaga dee uma tukanoo uguma cibaadaysanayn, laakiin yaga dartood si uu ugu barakeeyo guriga ayuu ugu tukaday baa looga jeeda. Uma insarafa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, kadibna nabigu waa gadoomay. Walimuslim waxaa ku yimi ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam sallaa waa tujiyey bihi isaga iyo wa biummihi hooyadii ayuu nabigu tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Faaqaamanii waa i joojiyey can yamiinihi midigtiisa. Marka waa xadiid kale, waayo kaa hore agoon baa la joogay, waxay ahaayeen nebiga iyo saddex kale, kanna laba keliya ahaayeen, waa Anas iyo ayeydii. Fa aqaamanii waa i joojiyey can yamiinihi dhinaciisa midig, wa aqaama waa joojiyey almar'ata haweenaydii khalfanaa gadaashayada. Alyatiimu qiila waxaa la yidhi huwa isagu waa Dumayra jaddu Xusayn ibni Cabdillaah ibni Dumayra, awowgii weeye. Xadiidkan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa kow, salaad sunno ah in laysku jamacsan karo haddii aan caado joogto ah laga dhiganayn ee xilliyada qaar waxa weeye lagu jamacsan karo. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam gurigii buu yimi, salaad sunnaa buu ku tukanayey, wax mar walba dhacaya ma aha, waxa weeye ila tukada buu waa laysku jamacsaday, marka way bannaantay. Laakiin inta la ballamo la yidhaahdo 11-ka masjidka inoo ballana, duxadaynu isku jamacsanayna 7 ilaa tahay inoo noqoto, taasi bidcay noqonaysa, wax jira maaha haddii la caadaysto ama la joogteeyo. Laakiin marka sudfa ay u dhacdo waa bannaantay sida xadiiskale tilmaamayo. Asalkuna waxay tahay nabiga inaanay ku koobnayn calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya qofka imaamka ah haddii hal qof uu ku soo xidho ay laba noqdaan, ma'muumku dhinaca midig buu ka istaagaya, dhinaca midig ayuu ka istaagaya. Istaagga uu ka istaagayaana waa dhinaciisa midig, asalkuna waa inuu la sinaado. Laakiin fuqahadu waxay yidhaahdaan ixtiyaad ha sameeyo si waxa weeye aanu uga hormarin imaamkii, in yaroo ixtiyaad ah, laakiin asalku dhinaca midig waa inuu la sinaado wey hadduu is ilaalin karo. Hadduu lab yahay wey, hadduu lab yahay, hadduu xitaa yahay sabi aan qaan gaadhin waa la mid oo laba, Midigtuu kaa istaagay. Hadday gabadh tahay, waa inan yaroo aad dhashay oo aan qaan gaadhin, ama waa xaaskaagii ama waa hooyada oo adiga kula jamacsanaya, waa saf labaad wey. Imaamku mar hadduu lab yahay waa saf, waxa weeye ma'muumadduna waa saf labaad, xataa inan hadday tahay. Hadduu lab yahayna dhinaca midig buu istaagaya. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa ilmihii sabiga ahaa safka in lagu xisaabinayo, inuu xisaabsan yahay. Waxaana taa culimmadu ku qaydayn inuu mumayiz yahay, ilmo mumayiza, wax kala soocaya. Marka safkiibuu buuxinayaa, uu gelayaa, waa la xisaabinaya, waa ku tirsan yahay. Amaa haddaanu mumayiz ahayn, safkuu kala jaraya, lama xisaabinayo, xisaabta kuma jiro. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya sharcigeennu siduu ragga iyo dumarka u kala ilaalinayo, loo kala fogeynayo. Cibaada lagu jiraa, xataa cibaadadii baa lagu kala soocay. Ragguna waa saf, xataa laba hadday yihiin, ragguna waa saf, dumarkuna waa saf. Marka dadka hadda xadaaiyiinta ee casriyiinta iyo ilbaxa iska dhiga, marka mawaadiicda noocana culimmadu ka hadlayso, rag iyo dumarka in la kala sooco, waxa weeye fitnada la iska ilaaliyo iyo in la xijaabto, jirku yaanu istaaban, yaan la isa salaamin, yaan la isla khalwoon, ikhtilaadka ha la joojiyo, rag iyo dumar kala sooca. Waxay odhanayaan culimmadan gebigooduba shahwada ku wareegaya iyo rag iyo dumar isfuulaya iyo wax la kala ilaalinaya, war dad kale isuma socdaan iyo waxbaa la shubaya. Salaadii iyo labadii la isqabay baa la kala soocay iyo cibaadadii iyadoo lagu dhex jiro. Marka sharcigu waa sidaas. Qofkuna waxaa fiican inaanu caqligiisa isticmaalin. Sharcigana looma dejin cid keliya, ka xun iyo ka wanaagsan labadaba waa loo dejiyey. Axkaamtana waxaa lagu xidhaa almadina. Haddii la yidhaahdo ninkii ka aamin qabaana suu doona ha yeelo, naftiisa ku kalsoon, dee socon mayso. Yaa aamin qaba? Waxa weeye qofku xaaladiisa waa isbedeli karta. Cid damaanad loo haya inuu fitnoobayaa ma jirto. Inuu gabadhii la khalwoodo u yidhaahdo waar anigu dumarka maba xiisayo, afar xaas baan leeyahay, sharcigu fasixi maayo, waa mamnuuc, waa mamnuuc. Waxa weeye sidii loo dhigaba. Hadduu yidhaahdo waar anigu maba shahwadoobada, waa dhufaanana, mar hadduu nin yahay mamnuuc, waa qaacida wey. Waxa weeye sideeda loo qaato. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi: bittu, waan u hoyday, cinda khaalatii Maymuuna, habareertay Maymuuna gurigeedii baan u hoyday, bint Alxaari, waa xaaskii nebiga. Isagana waxaa dhashay Lubaaba bint Alxaari, Um Lfadli bay caan ku ahayd. Faqaama nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu waa istaagay, yusallii min alleyl, isagoo habeenkii salaatuleyl tukanaya. Faqumtu, waxaan ka istaagay, can yasaarihi, dhinaca bidix. Faakhada, waa qabtay, biraasii, madaxayga. Faaqaamanii, waa itaagay, can yamiinihi, midigtiisa. Marka xadiidkana masaa'ishii hore uu tilmaamayaa. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa labadu inay jamc tahay. Waxaa laga faa'iidaysanayaa qofkii salaada ku galay isagoo munfarida, keligaabaa salaaddii xidhay, dabeedna qof baa kugu soo xidhay, niyadii waxaad u bedelaysaa imaam, imaam baad u bedelaysaa, waa la ogoliyey. Nebigu isagoo keligiiyabuu xidhay, inuu cid tujiya kumuu talagelin. Markuu ku soo xidhay Ibnu Cabbaas, wuxuu ku talagalay imaam inuu noqdo. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya in ilmihii sabiga ahaa ee mumayiska ahaa, saynu soo tilmaannay, inuu safka dhammaystirayo. Waxaynu kaloo ka faa'idaysanaynaa masaladii aynu soo sheegnay, xarakada uu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca bidix buu ka joogay, madaxuu qabtay, dabeedna dhinaca bidix ayuu nabigu keenay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa min maslaxati salaa, wixii ficila ee danta salaada loo samaynayo wax dhiba male. Baabu limaama, imaamnimada baabkeedii weeye. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu uhi: amaa yakhshaa, miyaanu ka baqay, alladii kii yarfacu kor u qaadaya ra'sahu, madaxiisa, qabla alimaami, imaamka horti, an yuxawila allahu, alla inuu u bedelo oo u xawilo Ra'sahu madaxiisa ra'sa ximaar, madax dameer, aw ama yajcala uu ka yeelo suuratahu muuqaalkiisa suurata ximaarin inuu ka yeelo. Xadiidkan wuxuu asal u yahay masalo weyn oo ah, xadiista dambena waa inoo sii caddaynaysaa, imaamka in la daba socdo oo la daba taagnaado oo aan laga hormarin. Marka musaabaqatu limaam, imaamka inaad ficilkii uu samayn lahaa aada uga dheerayso. Waxaad aragtay isagoo rukuucaya, waad ka hor rukuucda. Waxaad aragtay isagoo sujuudaya, sujuuddii baad uga dheeraysay, xaaraan weeye. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhaliyey goodi adag buu ka dhaliyey. Miyaanu ka baqayn madaxiisa in loo bedelo madax dameer in loo bedelo? Qurtubi baa wuxuu sheegi jiray bar hore ay ugu dambaysay, nin waxaa weeye muxaditha oo sitaarad xidhay, sitaarad buu xidhay, dabadeedna halkaasunbaa xadiiska lagaga qaataa. Nin waliba shiikhii buu soo gala, xadiisku ka qaataa. Markaa nin faduuliya baa yidhi, war bal shiikhan sitaaradda xidhay aan u galo. Dabeedna uu galo, wuxuu yihi madaxiisu madax dameer buu lahaa buui. Kutubta qaar bay culimadu ku soo naqliyeen. Waan waraystay buui, wuxuu ihi xadiiskan markaan maqlay baan ku jees jeesay buui, waana say u suurtagelaysa, dabeedna waa igu dhacday buui. Lakin waa laga yaabaa kolley, allahu aclam. Asalku waxa uu yahay in Allaha lam yajcal limaskhin naslan. Maskhiga haddii qofka suuraddiisa la bedelo, kunuu qiradatan khaasi'iin wajacala minhum alqiradata walkhanaasiir, haddii la bedelo waxaase ma sii noolaadaan, sida haalibka ah nusuusta qaarna ay tilmaamayso, laakiin culimo waaweyn baa sheegtay. Waa xaaraan musaabaqa in la sameeyo, imaamka laga dheereeyo, goodigaana waa la sheegay. Xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa ma'muumku inuu dabagala imaamka oo aanu ka horrayn. Waxyaabaha taa khilaafayaana waa saddex nooc mid ka mida. In laga horeeyo waa ta xadiisku tilmaamay. In lala socdo oo ficilkii markuu samaynaya lala sameeyo, almuqaarana walmuwaafaqa, iyadana lama ogola. Iyo alta'ahur, in laga dib dhaco. Rukni dhib ma leh, laakiin laba rukni iyo saddex rukni iyo wax ka badan waxa weeye lama ogola. Saddexdaasba waa mamnuuc. Mashruucuna waa markuu ficilka uu dhammeeyo ee ruknigii uu galo, adiguna mubaasharatan inaad ka daba bilowdo. Xataa faatixadii adoo aan dhammayn hadduu rukuuco, waxa weeye waa in laga daba rukuuca oo imaamka la raaca wey. Tusaale ahaan faatixadii baad sidaa u bilowday, markaad bilowday baa imaamkiiba rukuuca si uu dhameeyeyba, waxaad og tahay waqti inay kaa qaadanayso, laga yaaba inuu ka soo kaco, waad ka daba rukuucaysa. Laakiin haddaad marayso ihdina siraat almustaqiim oo aad carab fududahay oo aad gaadhaysa, dhib male. Laakiin haddii kale imaamka ayaa la raacaya, haddii kale mukhaalafa imanaysa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu: inamaa jucila alimaamu, in kalaba maahe imaamka waxaa loo sameeyey oo loo yeelay liyutama bihi, si loogu daydo. Falaa takhtalifuu calayha, isku khilaafina oo imaamka ha ku kala duwanaanina, mid ka horeeya iyo mid la socda iyo mid ka dambeeya oo ka fog iyo mid cagta cagta u saaray, ha ku kala duwanaanina. Faida kabara, Allahu akbar markuu yidhaahdo, fakabiruu. Waalfaau litartiibi biitisaali, fadu kala dambayn xidhiidha oo aanu faasil u dhaxayn ayay tilmaamaysa. Waidaa rakaca hadduu rukuuco, farkacuu, ka daba rukuuca. Waidaa qaala hadduu idhaahdo samica allahu, ilaahay waa ajiibay, liman xamidahu, ciddii mahadisay, faquuluu, ka daba dhaha, rabbana walaka alxamd. Rabbana, yaa rabbana, rabbiga yow, taqabal, naga aqbal, istajib, naga ajiib, walaka waxaa kuu sugnaaday alxamdu, mahad. Marka wowda la geliyo waa laba jumladood wey, marka laga saaro wowdana waa mid keliya. Marka afar jeer bay axaadiista ku timi: allaahumma rabbana laka alxamd, allaahumma rabbana walaka alxamd, rabbana laka alxamd, Rabbanaa walaka alxamd. Marka allaahumma haddii lagu daro waa yaa allahu weeyadu dhib male, yaa allahu yaa rabbana baa istaba taalla. Laakiin walaka alxamdu marka la yidhaahdo, jumlada hore waa in la dhammaystiraa. Rabbana istajib, naga ajiib, walaka alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay. Haddii kale waxay noqonaysaa rabbanaa rabbigayow laka alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay. Marka taasina mid bay isku noqonaysaa. Faquluu waxaa dhahdaa rabbanaa rabbigayow istajib, taqabal, naga aqbal, walaka waxaa kuu sugnaaday alxamdu mahad. Waidaa sajada hadduu sujuudo imaamkii fasjuduu, ka daba sujuuda. Waidaa sallaa hadduu tukado jaalisan isagoo fadhiya, fasalluu tukada juluusan xaalaatihin kuwa fadhiya, ajmacuuna idinkoo dhan, xaalaatihiin idinkoo dhan. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya imaamka ficilkuu sameeya in laga daba samaynayo. Fa'du waa in markuu ficilkii galo, uu gudagalo ruknigii, adiguna sujuuddoo kale de waa inuu sujuudaa. Maaha markuu foorarsado adiguna inaad ka daba bilowdo, laakiin markuu sujuuddii gaadho baad bilaabaysaa xaggii sujuuddii. Rukuucdii markuu bilaabo la bilaabi maysid, ee waa in uu rukuucdii gaadhaa, markuu ku xasilo kadaba rukuuc mubaasharatan. Xadiidka waxaa laga faa'iidaysanaya mas'ale ah imaamka ha lagu daydo, ma wixii muuqanaya lagaga dayanaya mise daahiran wa baatina? Imaamkii wuxuu galay duhur buu galay ama casar buu galay, adigana duhurkii baad doonaysaa inaad tukato. Niyadii waa kala duwan tahay, soo ma? Isagu wuxuu niyooday casr, adna maxaad niyootay? Duhur. Niyadu inay iswaafaqdo. Ama wuxuu tukanayaa sunnihii taraawiixdii oo kale, adna cishihii baad doonaysa inaad ku xidhato. Isagu waa sunne, adiguna isagu waa taraawiix, adiguna waa cishi, waa faral. Maca niyada miyaa la yska waafaqaya mise waxaa looga jeedaa afcaasha muuqanaysa? Waxay leeyihiin jumhuurtu, waxaan shaaficiyada ka ahayn, waxa weeye maca niyada waa in la yska waafaqa daahiran wa baatina. Shaaficiyaduna waxay leeyihiin maya, waa ficilada muuqanaya, waana sida xadiisku tilmaamay: faida kabara fakabaruu wa idaa rakaca farkacuu. Laakiin midna rukuucdiisu waa faral, midna waa sunne, mid waa cishe, mid waa salaad kale, wahaakada. Waana sida axaadiistu tilmaamayso, oo nin faral tukanaya nin sunno tukanaya waa ku daba xidhanaya, mid sunno tukanayaana mid faral tukanaya waa ku daba xidhanaya. Labadaba axaadiis baa ku timi, qaarkoodna waa inoo iman doonaan. Oo xadiiska haddaynu tilmaamaynay, Mucaad ibnu Jabal intuu nabiga cisho la tukado ayuu tolkiyo sugaya cishihii tujinaya. Marka cishaha isagu tukanaya maxay noqonaysa? Waa sunne, ila cishihii waa tukaday, nabigu la tukaday. Dadka ku daba tukanaya faral bay tukanayaan, isaguna cisho la soo celiyey oo sunnaa buu tukanayay. Marka sidaa shaaficiyadabaa xoog badan in daahirka un la yskaga dayanayo. Waaya, xadiidka waxaa kaloo ka muuqata sidaynu arkayno, haddii imaamku yidhaahda samica allahu liman xamida, maamuumku muxuu odhanaya? Rabbana walaka alxamd. Samica allahu ma odhanaya, samica allahu liman xamida ma odhanaya. Culimada qaar daahirkaasay qaateen, xadiiska dambana saasuu ku tusayaa. Imaamku wuxuu leeyahay samica allahu liman xamida, rabbana laka alxamdu isagu waa odhanaya. Laakiin ma'muumku haddii samica allahu liman xamida imaamku yidhaahdo, isagu rabbana laka alxamdu buu odhanaya, sida xadiiska laga fahmayo. Laakiin axaadiis kalaa tilmaamaysa imaam iyo ma'muum iyo munfarid intuba samica allahu liman xamida inay u taallo. Axaadiis kalaa ku timi, waynu arki doonaa insha allahu tacala. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat sallaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, wuxuu ku tukaday fii beytihi, gurigiisa, walxaal huwa shaakin, isagoo xanuunsanay. Xanuunkaasina sida uu caddaynaya xadiidkii Anas bnu Malik ee isaguna Bukhaari iyo Muslim ku yimi, saqata can farasin lahu fajuxisha shiquhu lyman. Farasuu lahaabuu nabigu ka dhacay, kadibna dhinaciisa midig baa dhaawac soo gaadhay. Dhaawacaasuu guriga u fadhiistay, dabadeedna waa loo yimi.
Fasallaa, waa tukaday nabigu, jaalisan, isagoo fadhiya ayuu tukaday. Wa sallaa, waa tukadeen, waraa'ahu, gadaashiisa, qowmun, qolaa tukaday, qiyaaman, xaalay yihiin kuwa taagan. Waa iyagu de istaaggii waa awoodaya. Fa ashaara ilayhim, waa uu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam, an ijlisuu, fadhiista. Falama insarafa, markuu nabigu ka gadoomay, qaala wuxuu uhi nabigu: inamaa jucila alimaamu, in kalaba maahe imaamka waxaa loo sameeyey, liyu'tama bihi, si loogu daydo. Faidaa rakaca, hadduu rukuuco, farkacuu, rukuuca. Waidaa rafaca, madaxa hadduu kor u qaado sujuudda ama rukuucda, farfacuu, idinkuna kor u qaado. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo, samica allaahu liman xamida, faquluu, dhaha, rabbanaa laka alxamd, ka daba dhaha. Saynu sheegnayna samica allahuna waa la soo celinaya. Waidaa sallaa, haddii uu tukado imaamkii, jaalisan, isagoo fadhiya, fasalluu, tukada, juluusan, fadhi ku tukada, ajmacuuna, xaalaatihiin kuwa dhan oo haku kala hadhina. Xadiidkan wuxuu inoo faa'iideynayaa xaalad inta kale waynu ka soo hadalnay. Imaamkii fadhiyey ama curyaan ha noqdo ama waxa weeye xanuun ha ku keeno inuu fadhi ku tukado, sida xaaladda nabiga oo kale calayhi salaatu wasalaam. Dadkii ka dambeeyey waxa weeye inay imaamka raacayaan oo ay waafaqayaan. In horta lagu xidhan karo adigoo ah dadkii istaagayey ee awoodayay istaagga, mid fadhiya inaad ku xidhan karto oo imaamuu ku noqonay ninkii fadhiga ku tukanay. Masalada waa inoo tilmaamaya. Masalada labaad, imaamkaa fadhiya inaad waafaqayso, sida xadiiskani tilmaamay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu fadhi ku tukaday isagoo xanuunsanaya, iyaguna ay ogaayeen istaagga inay awoodayaan, istaagguna waajib yahay, way istaageen. Kadib ashaara ilayhim, nabigu waa tilmaamo, waxa uhi fadhiista, ilaa anigii baaba fadhiya. Wa inamaa jucila alimaamu liyutama bih, imaamkana waxaa loo jideeyey si loogu daydo, igu daydo, idinkuna fadhi ku tukada. Amar buu siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeye culimmada qaar waxay yidhaahdeen, waana sida loo badan yahay, xadiidkan xadiid baa ka dambeeyey oo nasakhay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xanuunkii uu dhimanayey markii nabiga la soo qaaday calayhi salaatu wasalaam, iyadoo saxaabadii uu tujinaya Abubakr oo uhi muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abubakar dadka ha tujiya, waan xanuunsanaya, waa xanuunkii uu dhimanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayaa nabigu wuxuu yimi Abubakar oo taagan, saxaabadiina ay ku daba tukanayaan, ayaa nebigii la keenay oo xaaladiisu culusta, oo Cali iyo Cabbaas ay sidaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ama ay jiidayaan. Dabadeedna nabiga waa la fadhiisiiyey, Abibakar dhinaciisaa la fadhiisiiyey. Marka nabigu wuxuu doonayaa Abubakar inuu sii wato, marka wuxuu u daayey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu u ishaaray uu ka aqbali waayey, nabigaa salaaddii la wareegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa fadhiyey, Abibakar oo dhinac taagan baa ku daba tukanayay oo taagan, jamacuna Abubakar buu sii eeganay. Markaa nebigiioo fadhiya ayay istaag kula tukadeen, waana markii nabigu sii dhimanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkani waa ka horreeya, waa la nasakhay, waa la nasakhay. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen xaaladaha lagu kala qaadaya sidee loogu kala qaadaya? Xadiidkeenani muxuu tilmaamaya? Wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu bilaabayey qaabku salaaddu ku bilaabatay fadhi bay ahayd, ila bilaaba buu yii, fadhigula bilaaba. Laakiin iyadoo la taagnaa salaadii, haddii duruufi timaado la fadhiisto, imaamku fadhiisto, xaaladaasaa lala waxa weeye la sii wadayaa salaaddii oo aan la waafaqayn. Marka fadhi haddii lagu bilaabo waa in la waafaqaa, waa sida xadiiskeenu tilmaamay. Laakiin salaaddii istaagga lagu bilaabay Abibakar iyo jamaacadii istaagga ku bilaabeen ee nebigu yimi ee uu la wareegay, hadda iyagu salaaddii bay ku jiraan, nebigu imaamnimadii uu la wareegay isagoo fadhiya, maadaamay istaag ku bilaabeen istaaggii bay sii wadayaan. Marka waxay leeyihiin laba xaaladood oo kala duwan weeye, laakiin sidaa kale aynu sheegnay baa macruufa.
In kaa dambe la qaadanayo oo sidaa loo daynayo, oo imaamkii haddii uu macduur noqdo ma'muumku uu isagu istaagayo. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi, wa can Cabdillaahi bni Yaziid Alkhatmi Alansaari radia allahu tacaala canh qaala, wuxuu uhi: xadaanii Albara waa ibni Caazib ayaa ii sheekeeyey, walxaal huwa hayru kaduub, oo aan ahayn mid been sheega. Qaala wuxuu uhi: kaana waaha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ida qaala, markuu yidhaahdo samica allahu liman xamida, lam yaxni, ma laabay, axadun axad oo mina annaga naga mida, dahrahu, dhabarkiisa, xataa yaqaca rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulka alla uu ka dhacayo, saajidan xaaluu yahay mid sujuudaya. Uma naqacu, waanu dhacayna, sujuudan xaalaan nahay kuwa sujuudaya, bacdahu, isaga dabadii. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa saxaabadu siday nebiga calayhi salaatu wasalaam u waafaqayeen oo ay u raacayeen buu tilmaamayay. Welibana xaaladii sujuuddaa la sheegay oo dadku inta badan ay khilaafaan, oo marka la taagan yahay samica allahu liman xamida ee imaamkuna uu culus yahay, xoogaa uu sii rafanayo, dad badan baa ka daba hobta. Laakiin marka la ogaado inuu fooda dhulka dhigay, markaasaa la doonayaa dhabarka in la qalloociyo, la bilaabo sujuuddii. Waana sidii saxaabadu ay samaynayeen. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu: idaa amana alimaamu, imaamku hadduu yidhaahdo aamiin, faaminuu, ka daba dhaha aamiin. Fainahu, maxaa yeelay, man waafaqa, kii u waafaqa, taamiinuhu, aamiintiisu, taamiina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinteeda, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa waladaaliin marka la yidhaahdo in laynoo jideeyey aamiin. Daahirka xadiidkana waxaa laga fahmayaa idaa ammana, imaamku markuu aamiin yidhaahdo, faaminuu, idinku aamiinta ka dambaysiiya. Waana sida culimmada qaar ay ku tageen, laakiin sida Imaamu Shaafici uu ku tegey raajixana ah, imaamka iyo ma'muumku aamiin mar bay wada odhanayaan. Waayo xadiid kale wuxuu odhanaya: ida qara'a alimaamu gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin faquluu aamiin. Imaamku hadduu idhaahdo wala daaliin faquuluu, ka dabadhaha aamiin. Marka isaguna waa odhanaya, adiguna waad odhanaysa. Ta kale waxay taa ku xoojiyeen, adigu markaad leedahay aamiin imaamka dabadii, dee aamiintii baad ka daba tidhi aamiin. Waxaa aamiin la odhanayaana waa Ilaahu ducada naga ajiib. Marka hayr almaqduubi calayhim wala daaliin waa duco. Imaamku wuxuu leeyahay Ilaahu ducadaa naga aqbal, adiguna la mid baad, Ilaahayo ducadaa naga aqbal wey. Marka labadiinuba ducada markaa maqasheen, isaguna akhriya, adiguna aad maqashay, aamiin baa wada odhanaysa. Macnuhuna waa sidaa. Haddii kale dee aamiintiisii baad ka sii dabageysay aamiin, waana isku macno. Isagu wuxuu uhi Ilaahu naga ajiib, adiguna yadii unbaad ku soo celisay. Marka waxaaso dhan waxay xoojinayaan in sidaa loo odhanayo, waana sida xadiisu tilmaamayso. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tujiyo, binnaasi, dadka, ama linnaasi, dadka imaam uu noqdo, falyukhafif, ha fududeeya salaada, faina fiihim, waxaa ku guda sugan, aldaciifa, kii taagta darnaa, wasaqiima, kii xanuunsanayay, wadalxaajati, ka danta leh ee dee meheradiisii u baqaya ama la sugayo ama dhakhtar ama kaadh ama howlo badan leh oo wakhtiga ilaashanaya, dad baahiyala baa laga yaabaa inay jamca ka mid yihiin. Waidaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukado, linafsihi, naftiisa, falyutawil, ha dheereeyo, maa shaa, wixii uu doono. Xadiidkani asal wuxuu u yahay in la fududeeyo. Fududayntuna sidaad jeceshahay maaha, waayo dadku waa kala duwan yihin. Mid baa haddii waxa weeye lagu tukado idaa zulzilad odhanaya ka gaabiya, qol wallahi yaan laga badin iyo inaa cadayn. Daabidkuna waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, in sidii nabigu u tukanaya loo tukado, wixii la fududayn karana la fududeeyo. Daabidka asalka waa saas, wa ilaa dadka raqabaadkooda laga dhammaan maayo. Haddii dadka tale la weydiinayo, faatixada haynagu dhaafinina bay odhanaya, ya wax badan baa laga tegaya. Markaa fududayntu daabit bay leedahay, laakiin maqsuudku waa in salaada la fududeeyo wey. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya, waxyaabaha loo fududaynaya waxaa ka mida dadka duruufaha leh, iyagana in loo turo oo la ilaaliyo oo salaaddii loo sahlo, iyaduna waa muhiim.
Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamay haddaad keligaa tukanayso iyo dadaad ku kalsoon tahay oo kooban oo jeclaysanaya qiraa'adaada oo hore kuugu yidhi maxaad u dheerayn weyde, oo dee maxsuuriin oo kooban aad og tahay, waxa iyagana waad u dheerayn kartaa, wax dhiba male, adun bay kula mid yihiin. Wa can Abi Mascuudin Alansaariyi radia allahu tacala canhu qaala wuxuu jaa waa yimi rajulu nin ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu uhi inii anigu laa taakharu waan ka dibdhaca can salaati subxi, salaada subax, yacni waaban ka habsaamaa iyo waaban ka maqnaadaa, labada waa loo macnayay, min ajli fulaan, hebel darti. Marka de waa la isla yaqaanaa, laakiin edab baa ku suganoo mar walba dee magaca inaan carabka lagu ballaadhin. Isagu waa magacaaba, laakiin ruwaaddii inoo soo warinayay baa waxa weeye yidhi waa fulaan. Mima yutiilu bina, dheeraynta uu nagu dheeraynaya darteed baan uga dibdhacaa. Qaala wuxuu ihi Abu Mascuud, famaa ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ma arkin, qadiba isagoo cadhooday, fii mawcidatin waano qatu weligii ashadda ka daran mima qadiba yowmaidin, cadhadii maalintaa waa cadhooday. Faqaala wuxuu uhi nabigu, yaa ayuha nnaas, dadyahu, ina minkum waxaa idinka mida munafiriin, kuwa wax didinaya, dadka didinaya. Faayukum kiini ama annaasa dadka tujiya falyuujiz, ha koobo salaaddii, ha koobo. Faina min waraa'ihi waxaa ka dambeeya alkabiira kii weynaa iyo wsagiira kii yaraa iyo wadalxaajati kii danta u saaxiibka ahaa, intaasiba waa ka dambeeyaan. Wallahu aclam.